Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan idiin wadaa video aad iyo aad maaragtay u saameyn badan, gabdho fara badanna laga yaabo maaragtay inay maaragtay noloshooda wax ka bedelo, ama gabdho badan laga yaabo inay igu ra'yi noqdaan. Soo dhawaada, gambarkiina soo qaata. Waa Uma Mansuur oo idin leh kusoo dhawaada video idin xiise gelinaya. Soo dhawaada YouTube channelkan. Waxaa looga hadlaa habka maaragtay wax loo save gareeyo, habka budgetka loo sameysto. Waxaan ku dhahay dhammaanteen maaragtay isku hadaf ayaan nahay, isku hiigsi ayaan nahay, isku meel ayaan u wada soconaa. Kulligeen doonta waan wada saarana. Gabar walba meel ayay kasoo koraysaa, magaalo ayay kasoo koraysaa, laakiin kulligeen dad waxaan nahay isku wada hadafa oo isku wada halgan ah. YouTube-kan waxaan kusoo gudbiyaa fiidiyoyaasha inta badan looga hadlo see wax loo dhaqaalaystaa, sidee maalgashi loo sameeyaa, maxay hooyada maaragtay ay dhigi kartaa, maxaysan dhigi karinin, sidee wax loo maamulaa, because adduunyada wax walba maamul ayay u baahan yihiin. Shayga ugu adag oo la maamulo maanta dunida aan joognana waa lacag, sababta lacagta maamul aad iyo aad u ballaaran oo muhiim u ayay u baahantahay. Ogaaw, lacagtaada haddaadan si fiican u maamulin, adiga maaragta jeebkaada ayay ka jeeban tahay, oo mar walbo maamulkaadu xumaado, dhaqaalahaadana wuu xumaanayaa. Mar walba waxaa noqonaysaa qof bilaa lacag la-aana, mar walbana qof welwel ku nool. Abaayooyin, saa idiin sheegay, videogan wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aniga ka Mansuur uma aha, Uma Mansuur ahaan mar alaal markaan ku dhawaaqo ama markaan kaan dhaho sidaas waaye, ay gabdho badan u arkaan maaragtay wax la yaab leh ama ay ku noqoto wax oo qaada waay ah. Maxaa yeelay qofka bili-aadanka ah waxaa fiican mar walba maaragtay markuu rabo inuu hadaf nafsadiisa uu qabsado ama markuu maaragtay meel hiigsanayo inuu meel aad iyo aad u sareyso inuu hiigsado. Meesha maanta aad joogtid markii loo fiiriyo meel aad uga koreyso, oo adiga shaqsiyan markaa istiraadid waxaasaa rabaa inaa noqdo, ee adi maskaxdaada su-aalo fara badan ku keenayso, ee adi maskaxdaada su-aalo fara badan ku weydiinayso, sideebaad meeshaas ku gaaraysaa, waa meel adag, waa adigii isweydiis fara badan ku galayo, ma sameyn kartaa a isleeda, waa inaa qabsataa. Sababta qofka bili-aadanka mar walba uu hadafkiisu hadaf weenya ama mar walba meesha uu hiigsanayo ee meel aada u sareysa tahay, shaqsiyan adiga maaragtay waxay kugu bedeleysaa inaa wixii maaragtay aad ka dhabaysid, inaa halgan badan la imaatid, inaa maaragtay isbedel badan inaa samaysid, inuu hankaadi han sareeyo noqdo oo hadafka kuu muuqdana hadaf aada iyo aada u weyn uu yahay. Mar walba oo hadafkaadu uu weyn yahay, ogaaw shaqadaadu way farabadanaysaa, ogaaw dadaalkaadu way farabadanaysaa. Laakiin ma laga wado inay maskaxdaada stress badan ku imaanayso, inaa maskaxdaada pressure badan aa saaraysid, ama inaa maskaxdaada culays ka tan weyn aa saaraysid. Dhankaasa u fekerin, u feker dhanka positive-ka ah, inay maskaxdaada shaqaynayso, because qof walba maaragtay markuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo ayuu waxqabad soo saaraa. Dadka adduunyadan waxqabadka weyn sameeyo waa dad maskaxdooda shiilay, waa dad ma aragtay ku noqnoqday waxa ay sameynayaan, waa dad joogteyn fara badan la imaaday, waa dad dhowr mar guul daraystay laakiin guulaysteen. Marka mar walba uu hadafkaadu weyn yahay ama hiigsigaadu meel dheer uu taagan yahay, waxaa badanaya waxqabadkaada, waxaa badanaya dadaalkaada, waxaa badanaya inaa wax fara badan aa samaysid, inaa meel weyn aa hiigsatid. Shaqo fara badan ayay maaragtay u baahan tahay, culays fara badan ayaa maskaxdaada soo kordhayo, culays fara badan ayay maaragtay adiga shaqsiyan kugu qabanaysaa, laakiin waxaasoo dhan waa ka gudbaysaa. Maxaa yeele hadafkaada ama mowqifka ama meesha aa u socoto ayaa meel aada u weyn ah. Marka adigii waxaad samey la imaanaya dadaal fara badan, joogteyn fara badan, waxyaalo aada u fara badanaa sameynaysaa. Ogaawna, tusaale ahaan oo kaleeto, haddaa tusaale kuu bixiyo, waxaa laga yaabaa in aad dhahdid sanadkan hadda lagu jiro, maadaama hadda sanadkan uu dhammaan yahay, tusaale waxaa dhihi kartaa 2024-ka oo kaleeto waxaan sameynayaa, waxaan rabaa meel inaan dhigo 30,000.
30,000 waa lacag aada u fara badan. Xaaladda markaas aa ku sugan tahay iyo dhaqaalaha kusoo gala markii loo fiiriyo iyo wixii aad sanadkii hadda, sanadkan hadda lagu jiro kale, 2023-ka aa dhigtoo kale, markaa dhahayd 2024-ka 30,000 aan dhigayaa, waxay adigii waxay kugu noqonaya wax weyn camal, ma samayn kartid, way kugu badan tahay, because waxaa kugu imaanayo qaadawaay. Meesha aad joogtid maanta, saacadda la taagay iyo meesha u socotid, kala dheeraashada iyo farqiga u dhexeeyo, adigii markaa qaadawaayo kugu noqonaya. Adigii yaa su-aalo fara badan isweydiina, adigii yaa ma aragta waxaa isleedahay, sidee waxaan ku sameynaya? Maskaxdaadii waxay gelaysaa juhdi fara badan iyo inay maaragta maskaxdii ay ayada dhexdeeda maaragtay ay su-aalo badan isweydiiso. Waxaasoo dhan markaa isweydiisay, maskaxdii marka maxay sameynaysaa? Inay dhahdo, "Okay, waxaasaa rabaa inaan sameey, sidee baa tallaabo u qaadi karaa? Tilaabo noocee qaadaa? Yaa ii fududeynayo? Yaa maaragtay meesha aan rabo sameeyey oo taagan oo aan ku daysadaa?" Ogaawna, qof kasta oo meesha adiga aa hiigsanaysa tegay oo gaaray, dadaal ayuu sameeyey, wax maaragtay dadaal ayuu sameeyey. Waxa adiga aa samaysa wax ka bedelan ayuu sameeyey si uu meeshaas u gaaro. Sida uu hadafkaas u gaaro, waddo fara badan ayuu maray. Isku day qofkaas inaa su-aalo weydiisid, isku day qofkaas inaa hadalkiisa dhegaysatid, isku day qofkaas inaa ku dayatid, isku day qofkaas tale inaa weydiisid. Muhiimaddu ma ahan inuu kaa aqli badan yahay, muhiimaddu ma ahan inuu maaragtay uu maaragtay qof oo uu wax uu kaa awood badan yahay, laakiin wuu dadaalay. Waxa adiga aa samaysay wax ka duwan ayuu sameeyey si meesha maanta uu taagan yahay uu u gaaro. Asaga wuxuu soo mara maalin meeshaas meel ka hooseysa asoo taagan uu meeshaan hiigsanayay, laakiin wuu ka dhabeeyey, laakiin wuu dadaalay, juhdi uu la imaaday, halgan uu la imaaday, kadibna way u hirgashay riyadiisii. Wixii uu sameeyey wuu ka dhabeeyey. Waxaa kaloo jiro arrimo kaleeto oo mar walba qofka bili-aadanka markuu meel hiigsanayo ay tahay, mar walbo waa inaa nafsadaada iyo maskaxdaada iyo maaragtay adiga dhan aa isku sheegtid waxa aa rabtid wax ka weyn, meeshaa u socotid meel ka weyn waa inaa hiigsatid. Ogaaw, isku daygu wax fara badan ayuu kuu fududeynayaa, waxba kaagama halaabayo. Haddaad tusaale ahaan dhahdid 30,000 ayaan dhigayaa, haddaad 30,000 dhigi weysid, waxaa hubaal ah 85% inaad 15,000 dhigaysid, kala bar. Haddaa 100% sameyn weysid, 50% aa sameynaysaa. Marka mar walba markii lagu leeyahay meel weyn hiigso ama hadafkaadu hadaf aad u sarreeya ha noqdo, waxqabadkaadaa badanaayo, waxaa soo sameynaysid tayadeedaa badanayso, su-aalaha isweydiinaysaa badanayo, waxaa soo saaraysidaa kuu badanayo. Laakiin haddaa mar walbo hankaadu han yar uu noqdo ama hadafkaadu hadaf aad u yar uu noqdo, ama isla markiiba adiga aaba isleeda ma sameyn kari, aniga ma awoodi, adiga aa isleeda waxba ma sameyn kartid. Mar walbaa naftaada ku dhahdid ma awoodid, waxba ma awoodid. Laakiin mar walba naftaada ku dhahda I can, waan samayn karaa, waan awoodaa, ogaaw awooddaas waa yeelanaysaa. Wax walba markay bilowga way adag yihiin. Wax walba bilowga dad badanoo ku niyad jabinaya imaanayo, dad badanoo bilowga waxaa imaanaya hadallo badan kugu tuurtuurayo, dad badanoo waxaa imaanaya bilowga kugu dhaga hadlaayo, dad badanoo waxaa imaanaya ku dhahaya ma samayn kartid. Sababta ayadaa sameyn weysay, waxay u malaysaa adina inaa sameyn weysay. Ayakaa sameyn waaye, waxay u malayaan adna inaa sidoodoo kala tahay. Laakiin adi waa inaa nafsadaada mar walbo, adi mar walba taada ka fikir, adi mar walba adiga ismiisaan, adiga mar walba dadka kaleeto challenge kulama jirtid. Waxba kaama gelin dadka kale waxay sameeyeen, waxba kaama gelin inta guul dareysatay, inta maaragtay guul dareysatay. Laakiin muhiimadda waxaa fiirsaa inta guuleysatay, adna inaa sameyn kartid. Sababta qof adigoo kale ah oo bili aadana oo 9 bilood calool ku jiro wuu sameeyey, waay adi aa u sameyn weynaysaa? Adna waa sameyn kartaa. Waxaa la imaanaysaa dadaal, waxaa la imaanaya Ilaahayga inaad tala saaratid, waxaa la imaanaysaa juhdi fara badan, kadibna waad sameynaysaa. Laakiin haddii aad adigii isniyad jebinaysid, haddii adigiiba aad isdhehaysid maya, waxaas weyniga ma awoodo, lacag intaas leeg inaan dhigo ma awoodo, inaan waxaas sameeyo, dee ma awoodeysid. Ogaa, guuldarrada ugu horeysa oo nafsadaada ku imaan karto waa ta adi maskaxdaada kaaga imaato, waa adiga nafsadaada ta adi iskugu sheekaysid. Because ani maanta hadaa isdhaho ma awoodi, guuldaradii ugu horeysa ila soo gudbi lahayd waa taas. Sababta anaa nafteydiiba niyad jabshay, anaaba guuldaradii maaragtay isku soo degdegsaday, anaaba guuldaradii dhabta soo saarta oo gacanta kusoo qabsaday. Sababta anaaba meel la taagan ma awoodi, ma samayn karo, ma dhigi karo, waa lacag fara badan, intee ka keenaa 20,000, intee 30,000 ka keenaa, intee 50,000 ka keenaa? Laakiin ogaaw, culayska markaa isi saartid, Tii samaysaa tahay. Saa ku samaysaba culayska markaa naftaada saartid waa samaynaysaa. Marka muhiimadda adi culayska isi saar saa u samaysid. Ogaawna, wax walba oo culus waxay u baahan yihiin juhdi badan. Wax walba bilowga aaday u adag yihiin. Maskaxdeennana mar walba way diidaa culayska. Culays ma rabto maskaxdeena. Waxay rabtaa inay maaragtay iska faajooto, inay waqtiga meel cidlaa ku dhumiso, inaysan fikir badan samayn, inaysan ma aragtay waxyaalo badan sameynin, because markuu hadaf weyn ku hor yaalo, shaqo fara badanaa lagaa rabaa. Jiif kuuma yaalo, sheeka kuuma taalo, kaftan kuuma yaalo. Halgan weynaa ku sugaayo oo lagaa rabo inaa hiigsatid, oo lagaa rabo inaa ka dhabaysid, oo lagaa rabo inaa maaragtay samaysid, inaa ka rumaysid, inaa u kobagashatid oo juhdi fara badan la imaatid. Maskaxda markaas waxay ku leedahay: "Iska dhaaf, waxaana sameynay, ma awoodid, maxaa kuu geeyay?" Laakiin adiga waxaasoo dhan ha dhegaysanin. Adiga buugga iyo qalinka qaada, hadafkana qoro, kadibna hadafka toos u abaar, adigoon fikirin, adigoon ka labalabayn, adigoon intay inta fiirin. Hadafkaada qoro, kadibna hadafkaada hore u gal. Maalin wuu rumoobaa, maalinay noqotaba riyadaada maalin way rumoobe. Qof kastoo adduunka maanta heerkuu taagan ya taagan, awal riyay kasoo bilaabatay. Qofna caloosha hooyadiis kalama soo bixin. Riyadu horta muhiim waa inaad riyootid, laakiin haddaa nafsadaada ku dartid dadka aanba riyoonba, dadka ayaka nafsadooda u diiday inay riyoodaan, dadka ayaka nafsadooda ka dhaadhiciy inay waxba qabsan karin, dadka rabo maalin walba meesha inay taagnaadaan, sanad walba inaa isla wad meeshii taagnaatid muhiim ma ahan. Qof nool ayaata oo bili aadana oo aqli leh oo maskax leh oo Ilaahay aqli siiyey oo Ilaahay awood siiyey oo Ilaahay insaan ka dhigay. Sidee meeshaadii u taagnaan kartaa? Qasab waa inaa isbeddel la imaataa sanadba sanadka ka dambeeyo. 2023-ka meeshaa taagantaa ma ahan 2024-ka 11-ka bisha 12aad inaad taagnaatid. Maanta taariikhdu waa 11-ka bisha 12aad 2023-ka. Qasab maaha 2024-ka bisha 12aad 11-kooda isla maanta sidaa aha inaa ahaado. Waa inaa isbeddel sameeya, waa inay wax weyn aan isku iga bedelmaan nolosheeda, waa inaa mar walbo meeshaa taagana meel ka fiican hiigsado, waa inaa sanadkan wixii ii hirgalo wax ka badan sanadka soo socda ii hirgalo. Laakiin hadafka aan weyneyno. Gabdho badan, abaayooyina, markaan dhaho waxaan rabaa Boosaaso inaa hotel aa ka dhisto, Hargeysa inaa hotel ka dhisto, Burco inaa hotel ka dhisto, Garoowe inaa hotel ka dhisto, Jigjiga inaa hotel ka dhisto, markaan dhaho way ila yaabaan. Waxay igu dhahaan: "Hamigaada aada u weyn yahay." Qaaraa igu qoslo, qaaraa ila yaabo, qaaraa igu jeejeeso, laakiin aniga waa hamigeyga, waa hamigeyga. Inaa ii rumoobayana wuu ii rumoobaya, sababta anaa rabo inaa insha Allah dadaalo, halgamo, sameeyo. Ma fahmaysaa? Waa inaa horta riyooda. Haddaana riyoonin oo riyadii ani aan isku diido, maxaan samayn karaa? Laakiin waa inaan horta riyoodaa. Wax walba, guul walba riyay ka bilaabatay. Laakiin haddaa ani riyadii isku diida, ka waran? Marka adi haddaa riyadii isku diida, ani riyadayda ha isku dayin inaa niyajab igu samaysid. Ani maba igu samaynaysid, laakiin waxba kuuma soo kordhinayso. Qof hadduu ku dhaho waxaasaa sameynaya, inaa ku dhahdo ma samey karta, ama ku qosashid, ama ku jeejeesid, ama qalbadu ku jabto, because ani anaa go'aansaday inaan saas sameeyo, laakiin adi maxaa qalbada ku jabiyey? Marka please and please, isku daya inaa riyowdiin. Videogeyga intaan haddaa kusoo gaartay, fadlan waxaan kaa codsanaa like inaa ii saartid, share inaa ii dhahdid. Ogaaw, videoga markaa comment ka bixisid, aniga wax aad iyo aad u weyn ayuu ii tarayaa. Adiga waxba kaama sameynaya, laakiin ani wax weyn uu ii qabanaya. Videoga comment ka bixi, waxaa rabtid soo qor commentiga, isku day inaa igu caawisid, like ii saar, videogana share garay, ugu yaraan laba qof xataa u share garay videoga. Videoga xigay intaa ku kulmi doono waa walaashin.